Reeraheenna uma fiicna, waa dhaqan xun, inaga daa. Tay tidhi ii dhaqsada, rag bay sugayeen sidii hadal kale looga sugay. Ila ninkii wasayba ma taqaana dee.
Wallahi
Waayo laba noo ay Majeerteen iyo Isaaq iska shabahaan baa walaalaynaya.
Wallahi noocaasaa walaalaynaya.
Gaasow.
Haa.
Saliidda iyo abaarso laba khaniis, nina saaxiibkii magaalo kama waayaa la yidhi. Laba nooc bay walaala ku yihiin, labadaasayna ku wada socdaan. Taasaana isku keenaysa inay isku mid noqdaan. Waayo Deni hadduu cadaalad falayo, wiil Cismaan Maxamuuda mayd yaroo 4 jira 5 cisho intuu nafta kaga qaaday galmo ayuu 5 cishona maydkiisii sii haystay, maxkamadna lama keenin. Saddex nin oo isu galmoonaysa oo miidhiyaha isa keentay iyadoo saliiddii haysata ayaa la soo xidhay oo sharcigu sii daayey. Wiil yaroo Yamana u lagu dhuftay ayaa 5 sanana lagu xukumay, $5,000 lagu xukumay. Majeerteen caqliyadiisu waa kaa khamiiskiina sii daysay, wiilka yare Madhibaane shanta habeen maydkiisa la wasayeyna sii daysay, wiilka Yamaniga usha lagu dhuftayna 5ta sano ku xukuntay. Majeerteen dhaqankiisu ninkii wasay yaqaanaan ama ay wasaan, dhaqan kalaba ma laha.
Wallahi wallahi inana taasi waa caddahay. Tan kale
Wiilka yare Yamankaa haddii saaka loo galmoon lahaa, adaa lacag baa loogu dari lahaa, laakiin Dhulbaantuu halkaa kama yaqaaneen, dabigii iyo xabadday ka yaqaanaan.
Okay, Siciid Deni hadda ka hor waxaa jirtay dagaalkii Laascaanood xataa markii lagu jiray inuu isagu qayb ku lahayn. Qabiiladaasi qaar baa yimi oo si caadiya u dagaalamayay Dhulbaante dhiigga iyo. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, rabadaan wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaa caddaatay ninkii Siciid Deni ahaa iyo Ciro inay xiriir toosa wada leeyihiin. Shalay isagoo meel ka qodobadaynaya ayuu wuxuu dhahay waa inay SSC nabad la qaadataa maamulka argagixisada jamhadda beelaha Isaaq, laakiin dhiigga iyagiyo qoyan ayuu ku dheeldheelayaa. Calmiskaad waxaa ku dhimanaya ama ka dagaalamayay wiila Dhulbaantaa bay ahaayeen oo argagixisada cashar lama ilaa waana u dhigay, halka Deni uu maanta ku dheeldheelayo dhiiggii shuhadadayada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta abaal nin galaa waa badan yahay, laakiinse nin gudaa waa yaryahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowow. Ninkii Siciidani ahaa waxaa afkiisa ka soo yeedhay caddayn dhaba, caddayntaasoo ah inuu xiriir toosa iyo mid dadbanba la leeyahay maamulka argagixisada Somaliland, isagoo dhahay waa in SSC ay nabad la qaadataa maamulka beelaha Isaaq. Bal Deni waa maxay?
Walaal aad baad u mahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Walaal aad baad u mahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Horta Deni, Soomaalida waxay ku maamaadaa dididay dididay waa u dhutiyaa baa la yidhi, ma fahanti?
Aye.
Shalayna markii SSC dagaalka ku jirtay, Deni waxaa caddayd inuu dhaqaalaha bixinayay isagoo Dahabshiil u marinaya. Anaa hadda ka shifaye.
Haye.
Shalay Deni dhaqaalaha wuxuu u marinayay Dahabshiil.
Haye.
Isagoo iska dhigaya in Aw Siciid inuu lacagta bixiyey.
Haye.
Saakana wuxuu yidhi kaadicasadaadiina sheegtay, biyana laguu qaylin maayo. Saakana toos buu caddaystay.
Haye.
Nin maaragtay wax qarinayana ma aha, oo ma ogtay uurka iyo Ilaahay markii uurka la dabo Ilaahay waa ku arkaa.
Haa.
Kabacdi wuu ishayn waayey dee. Sidii kilibka
Khadka ayaa iga daciifaan u malaynayaa. Haa, ku soco. Khadka ayaa ka daciifay gabadha ayaan u malaynayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum walaal, ku soco, waa ku maqlaaye.
Horta sidii ay Isaaqu caddaynayeen, Deni iyo Ira inay wada hadal ka dhexeeyo, dad maaragtay dalwadaagana ay yihiin, laba aan la dhex gelina ay yihiin, sidii Isaaqu u caddaynaya horta waa xaqiiqa.
Haye.
Denina Dhulbahanta waxba kama qaadi maayo. Deni Dhulbahanta isaga u baahana, Dhulbahanta Deni uma baahna.
Aye.
Waxaa tusaalaha nool kuu caddaynayaa. Majeerteen hadduu keligii taagayo maamul buu dhisan lahaa horta.
Aye.
8 goor baa lagu kala kacay maalintii Puntland la dhisayay.
Aye.
25 xubnood oo Garaad Cabdiqani, Allah naxariis janaa ka waraabiya, Garaad uu hogaaminayo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac horta dhidibada u aastay.
Aye.
Maalintaasuu horta maamul dhisan lahaa aan cidina la wadaagin. Markii la isku fahmi waayeyna waa lagu kala baxay. Niimadana waa la xeerinay. Majeerteen mar hadduusan cudud dagaal intuu qaado keligii ku guulaysanaynin oo guuldarro kala kulmayo oo uusan nin khayrkiisa iska celin karin, waa qodob. Mar haddii uusan cod iyo cududuu leeyahay keligii, Majeerteenku wuxuu jecel yahay sida maroorada inuu cid isku lakwaasho.
Aye.
Maroorada geedka la yidhaahdo qof kastaa garanaya.
Aye.
Haddii aanay geed isku lamaanin tamar leh ma istaagto.
Meel keligeed ma istaagi karto.
Majeerteenna waa marooro. Markaa waxaa dukow buu yidhi laftaa kuu dhigaye cun oo feenkaa ka dhamayn.
Aye.
Horta Majeerteenku waa noocaa. Waxaanse nasiib darra haysataa iyadoo intii loogay ku shahiiday, iyadoo laleeyahay waa harti iyo waa tol, oo shalay wiilashayadii shahaadada ahaa ay ku dhimanayeen buuraha Calmiskaad toban toban ugu dhimanayeen, taa kale inuu saaq u qoodha salaaxo waa nasiib darro ballaadhan.
Aye.
Waxaan leeyahay uurkaaga wixii ku jiray baad caddaysay, uurkaaga wixii ku jiray baad caddaysay, waxba namaad yeelin, intaa dibaad muujisay. Mar labaad barasho wanaagsan baan ku leenahay. Awalna intaa waa kaa filanay, laakiin waad ismaldahaasoo waad ishuurinaysay. Waxaan baaq u dirayaa kuwa magaca ila sheegta ee kastuumada u ah Deni, qaarna sharabaadada u yihiin, qaarna maryaha shaatiyada u masaxaan, qaarna kabaha u geliyaan, qaarna tambooniga u yihiin. Shanta sano way dhammaanaysaa. Ninkii maahmaahay wuxuu yidhi dhacay xaradaan kuu fadhiyaa, berrina waa la isugu soo noqonayaa. Meeshii aad ka talin lahaydeen ama magac iyo maskab u raadsan lahaydeen baa laydinka rabaa. Waa nasiib darro ballaadhan inay waxaa ku isagoo ku kacaya kuwana u dhoola caddaynayaan oo babinayaan oo bariiska siin la cunayaan. Waa nasiib darro ballaadhan. Waxaan idin leeyahay kuguusa quraanto ma dhaanti.
Haa.
Waxaad ka heshaana waxba ha iga siinina. Wareegtaana waa silsilad. SSC habaar iyo duco uma baana midnaba. Waajibkii loo idmaday ee shacabkii u idmadayna way gudanaysaa. Qofay u baahan tahayna ma jiro, Ilaahay bay u baahan tahay. Maxaad leedahay adigu?
Okay. Okay, nin baan ku weydiinay, nin baa xalay la sigay oo gurigiisa lagu weeraray oo ugu magacawnaa maamulkaas wasiirka warfaafinta aan ilmaadeernahay. Ninkaas maxaad oran lahayd?
Wasiirka bajaajka raaca kabaha ka waaweyna gashada. Marka la dilo maaragtay. Marka la dilo laga wada hadli lahaa inuu ahaa bariis iyo haruub iyo inuu dheeman ahaa, maalintaasay soo kala baxaysaa. Midda labaad, cunsuriyad.
Khadka ayaa ka daciifay.
Wiil yaroo carab oo muwalad ah aya halow, may maqlaysaa inaadeen?
Si fiican.
Nin Dhulbahantaa oo meel ganacsiya ee mushaar yar ka qaadan jiray oo ma ilaalin jiray ayaa wiil carab oo dhibay isagoo sooman ul ku dhuftay. Wiilkii carabka ahaana hawadaasaa la geeyey yaraa, isagiina waxaa lagu xukumay maxkamad iyo 5 sano xarig iyo $5,000. Majeer
Wallaahi waa ayaan darro meeshii ugu xumayd.
Majeerteen haddaanu wax isu nahay waa kaanu intaa isu jiro. Majeerteen ninka Yamana ayaa iiga dhow inuu la dhashay. Waxba isuma nihin. Ninkaa Dhulbaantana loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Ha u xidhnaado ama ha dilo, sifada u taallaa. Wallaahi hadduu Dhulbaanto sifadu ka yahay, hadduu ugaaryaha yahayna, Majeerteen ha u xidhnaado.
Hadduu Dhulbaantaha kale yahayna habeen madow baa lasoo furanayaa ama mid geesiyaa loo dilayaa, isagana jeelkaa ku haysteen. Aniga nin imana saaka haddii Garowe uu igaga baawar weynaaday, nin walba gurigiisa gaada kule baa la yidhi.
Okay.
Anigana waad oga xidhnaayo.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, iyadoo oo dhiiggii shuhadada Calmiskaad ku dhimanayay ay dhowdahay oo dhallinyaro kumanaan ah oo argagixisada cashar u dhigay, buu wuxa uu la soo istaagay waa inay SSC la hadashaa maamulka argagixisada Somaliland. Deni horta ma umulba iloosho dhowaa mise Deni?
Maya, naag baa waxaa la yidhi way sinaysan jirtay.
Aye.
Tolkii baa yidhi wayna ceebaynaysaa, wayna iskala hadlanaa.
Aye.
Iyadoo sheekadii loo waday tidhi ii dhaqsada, rag bay sugayey. Hadda waa la waaninayey. Iska daa, waxaan reeraheenna uma fiicna, waa dhaqan xun, inaga daa. Tay tidhi ii dhaqsada, rag bay sugayeen, sidii hadal kale looga sugayey. Ila ninkii wasayba ma taqaana dee.
Wallahi
Waayo laba noo ay Majeerteen iyo Isaaq iska shabahaan baa walaalaynaya.
Wallahi noocaasaa walaalaynaya.
Gaasow,
Haa.
saliidda iyo Abaarso laba khaniis, nina saaxiibkii magaalo kama waayaa la yidhi. Laba nooc bay walaala ku yihiin, labadaasayna ku wada socdaan. Taasaana isku keenaysa inay isku mid noqdaan. Waayo Deni hadduu cadaalad falayo, wiil Cismaan Maxamuuda mayd yaroo 4 jira 5 cisho intuu nafta kaga qaaday galmo ayuu 5 cishona maydkiisii sii haystay, maxkamadna lama keenin. Saddex nin oo isu galmoonaysa oo miidiyaha isa keentay iyadoo saliiddii haysata ayaa la soo xidhay oo sharcigu sii daayey. Wiil yaroo Yamana u lagu dhuftay ayaa 5,000 5 sanana lagu xukumay, $5,000 lagu xukumay. Majeerteen caqliyadiisu waa kaa khamiiskiina sii daysay, wiilka yare Madhibaane shanta habeen maydkiisa la wasayeyna sii daysay, wiilka Yamaniga usha lagu dhuftayna 5ta sano ku xukuntay. Majeerteen dhaqankiisu ninkii wasay yaqaanaan ama ay wasaan, dhaqan kalaba ma laha.
Wallahi wallahi inana taasi waa caddahay. Tan kale
Wiilkaa yara Yamankaa haddii saaka loo galmoon lahaa, adaa lacag baa loogu dari lahaa, laakiin Dhulbaantuu halkaa kama yaqaaneen, dabigii iyo xabadday ka yaqaanaan.
Okay, Siciid Deni hadda ka hor waxaa jirtay dagaalkii Laascaanood xataa markii lagu jiray inuu isagu qayb ku lahayn qabiiladaasi qaar baa yimi oo si caadiya u dagaalamayay. Dhulbaante dhiigga iyo dhuuxaba waa u shubay, aakhirkiina waa kula daarta, wuxuu dhahay Laascaanood baan xoreeyey. Horta Laascaanooddanuu sheeganaya maxaa ka jira Deni?
Laascaanood Axmed Karaash baa xoreeyey, Axmed Cilmi ayaa xoreeyey. $1 oo Dani leeyahayna laguma xoraynin. Waxba yuusan naasaha waaweynna soo saarin iyo caloosha. Isagu muu caafimaadkiisa ku baadho, caloosha iskaga soo jaro, lacagtu annaga nagu xoraynayo.
Axmed Cilmi
Walaale, annaga Axmed Karaash oo Laascaanood u dhashay baa xoreeyey, isagaana guusha dhaliyey. Hadday ciidan maaragtay la aruuriyo tahay, hadday hub tahay, hadday rasaas tahay, hadday saxiixiisa kusoo degayeen hubkiyo iyo rasaastu, Axmed Cilmi Karaash ayaa iskale. Cid kalena abaal looguma hayo, cid kalena weji looguma hayo. Puntland wixii ka yimid madaxweyne ku-xigeenka Karaash ayaa ka keenay. Iniyo laysma dhibaadiyo. Kan hadda aniga xoolaha igii sitaa muu wax ka keeno?
Kaasi allow sahal weeye, kaasi waa mana.
Ninkan qaarka dambiya iga qaatay naasa ayaa banay ayaa iga soo reebay.
Okay, tan kale hadda waxaa jira in madaxweynuhu u jawaabo Soomaa Firdhiya ku dhaho warniyo inaadan akhlaaq xumada nagala tag, nabadanaad sheegaysidna waa edab darre, annagu nabaddu intay cirka u jirta Isaaq u jiraane.
Uma jawaabayo, waxaa laga yaabaaba laftarkiisa fartaa ku godan beryahan dambe.
Wallahi wallahi.
Hadday farta ku godnayn, Firdhiye laftarkiisa haddii uusan wax ka ogayn muu ka hadlo dhiggiisa, isaga u jawaabi karee. Hooyada eerigaaba ka soo qacda ee bannaanka fadhidana sanadka dhowdhowna muu kuwaa eego. Firdhiya isagaaba mas-uulka ah waxaan oo dhan. Denina isagaa yidhi ma hadli karee, afkaa ku hada.
Wallahi taasaaba ayaan daraa. Okay, xalku muxuu noqon doonaa maadaama dhalinyaradii jamaahiirta?
Halku wuxuu noqon doonaa xabad iyo xasuuq.
Haye.
Maba baadhayo.
Xabad iyo xasuuq.
Halku waa xabad iyo xasuuq.
Haye.
Wax kaloo wejiga ma hayno. Annaga iyo Isaaq gaatamaa noo dhaxaysa.
Halkaasaanuna tegi doonaa. Wiilka 16 jirkee dhiiggiyo laabta ii dhiganayaana intuu nool yahay ma welwelayo, cidna uma baahni.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd nimanka Dhulbahante ee ciidamada BMBF ku jira ee u dhimanaya Majeerteen?
Dabaqoodhigaa igu soo dhis.
Waa waxaad leedahay waa dabaqo, laakiin jamaahiirtii waa yimaadeen, jamaahiirtii oo shariifkooga.
Maya, maya, nin walaale wiilasha calmigaad calmi iskaad ku jireen Dhulbahante. Maalintii isgani hadlaybaa iyo ka hor bay soo baxeen ciidamadaasi, laakiin nin $1 ku sawiran ha igu soo dhisin, aniga ma ahee.
Wallaahi horgal faa'iida male.
Waa hindidii u shaqa tagtay horey loo sheegay.
Wallaahi horta wasiir Najiib Barqadle waa ku raacsanahay, waa hindidii madmadoobeyd.
Ee halkaa u shaqa tagtay iga dhaaf, markaa dadka ha igu soo dhisin.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, rag dhaawacyo qaba oo lafa qaar ay jajabeen ayaa la damcay in Garowe la geeyo. Kantaroolka Garowe markay istaageen baa loo diiday. Maxaad oran lahayd kuwaas?
Waxaan odhanayaa xaggaa idinkama jirto, horaana loo sheego, waxaa la yidhi haddii ay dhaga wax maqlayaan, dabaysha waqooyi maalinta lasoo xidhata beridaa ku xigta. Walaanay reerka caloosha intaa ku haysteen gurigii dhakhtar iyo dhakhtarkii weynaaya xagla toosiye. Gaala cadaana hala keeno, madow hala keeno, dib maaragtay waa furan yahe ha loo waxeeyo. Adduunka Afrika kuma yaal dhakhtarkaasi, waxa yaalaya qalabkiisa. Markaa walaalay meesha dadka lagu xasuuqaya keliyaha lagala baxo, maxaaba lagala doonaya? Mee wiilashii la dhiga, mid lugla iyo mid gacan laha baa laga dhigaya.
Wallaahi waa run.
Majeerteen isagaa isaaqigaga daran, aniga xoogaa shacaba wanaagsan mooyaane isagaa igaga daran saa, waayo kuwii lalahaa waa idin hoos seexanayeen ee 2012-kii iyadoo la aqoon qof fiidiyow laga soo qarxiyo habrihiisa soo qarxinayay baaba hadda noo tirinaya. Waa Cumar Maxamuudkii aftadooda difaacay iyadoo raggooda xafaayada u xidhan tahay. Warniyow nasiib daradu dhib badanaa. Abaallaawe weeye Majeerteen, waa abaallaawe. Hadday abaal leeyihiin Dhulbaantiya Warsangeli bay abaal u geli lahaayeen.
Wallaahi abaal bay u geli lahaayeen meel. Haddana waxaan la yaabay sababtu hadda su-aashaad iga jawaabaysay, sababta iyagu 1998-dii markii Puntland la dhisanayay, waa maxay sababtay u oran waayeen anakoo Majeerteena dhisanayna maamul, oo ay Majeerte ay ugu baahdeen Warsangeliya Dhulbaante?
Qofka taageer ima socdo dee, reerka waa laangare, laangare miyuu socon karaa ilaa bakoorad la siiyo?
Wallaahi maya, wallaahi waa sax, waa kuu raacsanay. Ama geedkiisa murcaanyo.
Marooro, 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 murcaanya lahaayeen marooro.
Maroro wey.
Maroorada dadka weydii keligeed weligeed ma bixin haa.
Wallaahi
Iyo geedka laansaar, geedsaarka la yidhaahda, iyo ilaa waxsaa isugu luxlaxaan ma baxaan. Mama jeerteen baa heshiinaya wax dhisanaya.
Wallaahi waa maya.
Haddii saaka Warsangel iyo Dhulbaanta ka baxaan, bisad qoyday weeye, wallaahi bilaahi inaan kaam la odhanayn. Magac iyo libaaxyada Warsangel iyo Dhulbaantay ku yihiin, laakiin waxaan ugu baaqayaa Warsangel iyo Dhulbaante iyo ciidamada hiil qaran ee tegey buuraha Calmiskaad ha laga soo baxo, Majeerteen hays arko, tadoodana ha difaacdeen.
Okay, waaya walaal, ku salaamaya, jimco wanaagsan.
Sidoo kalena.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Haddaad tahay reer SSC, muuqaalkan bilfadlan si degan u fiirso, bal ku fakar halgankii gobolka Sool loo soo galay. 2000 oo wiil oo Dhulbahanta ah, 2000 oo isugu jira lab iyo dhadig ayaa u godgalay. Haba ugu weynaadeen Amiir Digaale, alla yaa raxma, iyo Jaamac Kadiye ayaa u godgalay, iyada oo dhiiggaas lagu xoreeyey Sool. Dhulbahanta u naf iyo maalba shubay ayaa maanta dhiiggii shuhadada qoyan uu Deni maanta ku tiiqtiiqsanaya, uu leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, Isaaq nabad la qaata, Dhulbahantow, Isaaq nabad la qaata. Fikirkaaga maanta xor baa u tahay. Hal mid iga ballanqaada, muuqaalkaasi qaan buu kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay, qaan buu kugu yahay. Hal mid ii sameeyey, qof kastoo Dhulbahantaa muuqaalkan ku mooshin gareeyay, waxaad tidhahdaan Deni dhiiggii shuhadadiina ayuu ku kaftamayaa. Jaw.